Madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maalintii Salaasadii ku guuleystay doorashadii madaxtinimada maamulkaasi ayaa markii u horeysay ka hadlay mowqifkiisa siyaasadeed ee ku aadan khilaafka iyo muranka u dhexeeya dowladda Somaliland, islamarkaana ciidamada labada dhinac ay isku hor fadhiyaan deegaanka Tukaraq. Madaxweyne Deni oo wareysi gaara siiyey idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Annaga iyo maamulka Somaliland muran dhuleed nagama dhexeeyo, laakiin waxay ku soo xadgudubtay dhulka Puntland. Waad ogtihiin 91-kii dalku markuu dhacay, dalku waxaa ka jira 18 gobol oo la yaqaano cayiman. Wixii intaa ka dambeeyey dadku waxay isugu guureen nidaamka federaalka, intii rabtay baa wada heshiisay. Somaliland waxaa lagu aasaasay markii ugu dambeysay marka Burco laga tago Boorama, qabaa'ilkii ku bahoobay waa la yaqaanaa. Garoowe markii la aasaasana qabaa'il ku bahoobay waa la yaqaanaa. Qabaa'ilka ku bahoobay Puntland dhisideeda waa gobollada Bari, Nugaal, Waqooyiga Gaalkacyo, Sool, Sanaag Bari iyo Buuhoodle. Wax muran oo ku jira ma leh, taariikhduna way sheegaysaa, dadkeedana waa joogaan. Cid ka maqnayd oo qabaa'ilka dadkaas iyo siyaasiyiintiisa dhisidii ma jirin, iyo ururadii markaa matalayay ee SSDF, USB, SNDU. Marka cidda xadgudubtay dadku waa u jeedaa. Waxaan rajaynayaa inay iyagu waansamaan. Annagu dagaal maaha ulajeedadeennu, laakiin dhul muran aan uga jirno ma jiro. Annaga muran ma jiro, dhulkan dhul ay ku soo xadgudbeen weye. Marka waxaan rajaynaynaa inay si nabad uga tagaan oo ay ku noqdaan fariisimahooda. Hadday iyagu Ingiriis noqdeen, anagu Talyaani ma nihin. Dhul 60-kii ka hor Talyaani Ingiriis baa gumaysan jiray halka ma yaallo. Dal Soomaaliyeed oo calan qaatay 1-dii Juulaay, ummadda Soomaaliyeed oo xor ah oo Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu dhisay, taasaa adduunka aqoonsan yahay, UN ku aqoonsan yahay. Dalka Soomaaliyeed waa dal Soomaali la yidhaahdo. Marka cidda khaldan iyana waa istaqaanaa, annaguna waa ognahay. Wixii iskhilaafsan baa wax loo kala qaadaa, laakiin wixii khaldan waa la qabtaa. Ani waxaan qabaa mashruuca Somaliland waa mashruuc khaldan oo waddadii saxda ahayd. Marka kolley cid qabata way heli doontaa ama wakhtigaa qaban doona, laakiin anugu hadda ma arko khilaaf annaga noo dhexey.
Geesta kale, wasiirka horumarinta biyaha Soomaaliya Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ka hadlay hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha cusub ee maamulkaasi, sheegayna inaanay ka filaynin hadalkaasi, balse aragti cusub oo ka duwan tii hore ay ka rajaynayeen.
Ninka cusub ee la doortay, madaxweynaha loo doortay gobol maamul goboleedka, waxaa ka muuqda inuu hadalkii ugu dambeeyey uu BBC da siiyey inuu la mid yahay ama la aragti yahay raggii hore, oldo markii la dooranayey aanu islahayn wuu ka duwan yahay ama wax badan buu kaga duwan yahay kuwii hore. Waxaan leeyahay kelmadda aan leeyahay waxa weeye, ummadda dadka deegaankaasi uma baahna dhib, waxay u baahan yihiin nabad iyo nolol, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin inay la jaan qaadaan dadka derisyada ee hareeraha ka xiga. Waxaan leeyahay dhib intii hore ha ku filaato.
Saxmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.